Daryeel. Daryeel waa barnaamij toddobaadlaa oo la xidhiidha fayadhowrka bulshada, gaar ahaana carruurta. Waana barnaamij wacyigelina oo lagaga hortegayo cudurrada faafa sida shuban biyoodka. Barnaamijka Daryeel oo toddobaadkii laba jeer ka baxa Raadiyo Itoobiya, maalinta Arbacada warka kadib iyo habeenka Sabtida. Barnaamijka waxaa si wada jira idiinku soo diyaariyey idiinna soo gudbinaya hay-adda Population Media Center, UNICEF iyo xafiiska caafimaadka ee deegaanka Soomaalida. Daryeel. Kulanti wanaagsan dhegaystayaal, ku soo dhowaada barnaamijkeenii Daryeel oo aad toddobaad kasta kala socotaan qaybta afka Soomaaliga ee Raadiyo Itoobiya. Barnaamijkeenna maantana waxa aan ku soo qaadan doonaa ilaalinta nadaafadda deegaanka iyo nadaafadda shaqsiga, gaar ahaana in faraha la dhaqdo wakhtiyada muhiimka, iyo qodob kale oo aan ku eegi doono maaraynta wasakhda adag iyo tadareeraha, iyo weliba waraysiyaan la yeelanay hooyooyin Soomaaliyeed oo ka hadli doona daryeelka nadaafadda carruurta.
Waa barnaamijkii caafimaadke, cudurrada dhammaan dabargoynay. Waa barnaamijkii caafimaadke, cudurrada dhammaan dabargoynay.
Silayniga caafiyo cudurrada dilaaga, silayniga caafiyo duumadiya qaaxada, silayniga caafiyo dabayshiya kaneecada, canugiyo ciroolaba, dhakhtarada cilmiga badan horay ugula carara.
Dhegaystayaal, ka hor inta aynaan u gudagelin barnaamijkeenna maanta, waxaan idin weydiin doonaa sida caadada inoo ahayd su'aalaheennii toddobaadlaha ahaa. Su-aasheenna maantuna waxa ay tahay: waa maxay cudurka kalooruhu? Maxayse yihiin calaamadihiisu? Waa maxay cudurka kalooruhu? Maxayse yihiin calaamadihiisu? Waxaana jawaabta su-aashan kusoo hagaajin kartaan taleefon nambarka 01152100121. Waxaana jawaabtiina dhiiban kartaan kadib marka aad maqashaan fariinta mishiinka codka idinka duubaya. Muhiimadda ay nolosha iyo caafimaadkaba u leedahay nadaafadda iyo daryeelka fayadhowrka deegaanka iyo bay'ada aan ku noolnahay, haddana waxaa jira in dad badan ay weli la soo darsaan cudurro ka dhasha nadaafad darrada. Haddaba dhegaystayaal, waxaa muhiim ah in la dhiirigeliyo dhammaan qoys kastana uu waajib iskaga dhigo faraxalka, gaar ahaana wakhtiyada muhiimka ee loo baahan yahay, si aan uga hortagno cudurrada faafa ee ka dhasha nadaafad darrada. Gacmahaagu uma muuqdaan kuwo wasakh leh, laakiin haddana weli waxayn u baahan yihiin in la dhaqo. Ma arki kartid jeermisyada sababa inaan cudur qaadno. Mar kasta gacmaha ku dhaq biyo iyo saabuun si aad uga nabad gasho inaad xanuunsato. Markaad isticmaasho suuliga ka hor iyo kadibba, gacmahaaga saabuun iyo biyo nadiif ah ku maydh. Cunto diyaarinta iyo cunista cuntada ka horba waa inaad gacmahaaga si fiican u maydho oo aad nadiifisid. Waxaana inagu waajiba dhammaanteenba inaan ilaalino nadaafadeenna, ta qoyska iyo ta deegaankaba. Bal haddaba dhegaystayaal, aan eegno waraysiyo aan la yeelanay hooyooyin Soomaaliyeed oo ka hadlaya daryeelka iyo nadaafadda carruurta. Waxaan kusoo qaadan doonaa doodeena maanta qodob gaaban oo aan kaga hadli doono waqtiyada muhimkaa ee farxalka loo baahan yahay. Barnaamijkeena maantana waxaa ka qayb geli doona Ayaan iyo Anisa oo ah hooyooyin Soomaaliyeed oo ku nool magaalada Addis Ababa. Haddaan ku horeysiiyo Ayaan, waqtiyada muhiimka, Ayaan, waa goorma ee loo baahan yahay farxalku?
Bismillah, farxalku guud ahaan waa muhiim, gaar ahaan laakiin wuxuu aada usii muhiim yahay xiliyada suuliga ama musqusha la isticmaalo kadib kasoo baxo. Waa inuu farihiisa dhaqaa oo saabuun ku dhaqaa hadduu saabuun haysto. Hadduuna haysanna waa inuu ku dhaqaa carrada, uu ciidda ku dhaqaa farihiisa oo u bedeli karta saabuunta. Ujeedaduna waxa weeyaan in jeermiska amase dambas inuu ku dhaqaa si uu jeermisku uga dhinto. Cuntada ka hor, intuun cuntada cunin gaweynin, waa inuu farihiisa dhaqaa u nadiifiyaa. Iyo sidoo kale xilliyada uu qofka cuntada diyaarinayo, markuu cunto diyaarinta u diyaargaroobayo, waa inuu farihiisa dhaqaa u nadiifiyaa isagoo isticmaalaya saabuunta, carrada ama dambaska, hadba midkii uu awoodo. Sidoo kale xilliyada uu diyaarinayo hooyadu ama qof kastaaba cuntada caruurta uu diyaarinayo, uu siisiinayo, maxay ahayd, waa inuu farihiisu nadiif ahaadaan oo uu dhaqaa. Iyo kadib marka uu ka dhaqo, ka nadiifiyo ilmihiisa saxarada uu ka nadiifiyo, xilligaasina waa inuu farihiisa Dhaqaa oo waa aada u muhiima, waayo wuxuu soo taabtay saxaradii ilmihii. Sababtaa darteed waa inuu faraha dhaqaayo, saabuuniyo hadba wuxuu awoodo, ciiddii ama dambaskii midkii diyaar u dhow xilligaa uu ku dhaqaa.
Anisa, waa kuwee waqtiyada muhiimka ah ee loo baahan yahay faraxalku?
Bismillaah, waqtiyada muhiimka ee farxalka loo baahan yahay waxa weeyaan waqtiga aad dibadda u baxdo, matalan oo kale aad haddaad guri ka baxday, aad suuqa soo joogto kale, gidaaraad soo taaban kartaa, meelo kale oo nadaafadda ka xuntay faraha kusoo taaban karaan. Waa inaad farahaaga nadiifisid ood maydhid markaad guriga soo gashid, ood saabuun aad ku maydhid. Marka xigtaa waxa weeyaan ilmahaaga oo kale haddaad saxaro ka maydhid, waa inaad saxaraad kasoo maydhid, suuliga kaga soo maydhid, waa inaad farahaaga saabuun markaasi ku dhaqdaa. Adigu haddaad suuliga soo isticmaasho kale, waa inaad farahaaga saabuun ku dhaqdo oo aad nadiifisid. Haddaad cunto ilmaha u diyaarinaysid ama aad adiguba diyaarsanaysid, waa inaad farahaaga dhaqdo oo aad nadiifiso. Sidaas darteed farxalku waa muhiim, waa muhiim.
Waqtiyada cuntada caruurta loo diyaarinayaan ka hadalnay, saxarada sidee baa laysaga hagaajin karaa, ama bulshada maxaad u sheegi lahaydeen inay sidee laysaga ilaaliyo saxarada, maadaama ay xanuuno fara badan ka dhalanayaan haddaan si fiican laysaga hagaajin?
Bismillah, horta saxarada waxa weeyaan qofku inuu isticmaalo suuliga, waayo suuligu wuu ku asturmayaa saxaradii, wax dhibaato dambena kama dhalan karto. Haddiiba aanu lahaynin meeshu meel suulile ama musqulle aanay hayn, waa in god loo qodo. Tusaalahaan haddii ciyaalku banaanka ku saxaroodaan oo kale, waa in saxaradii la ururiyo, godkii la qoday lagu rido ama la gubo ama lagu aaso, waayo haddii ay saxaradu in badan banaanka taalo, waxa ka dhalanaya diqsi baa ku fadhiisanaya, sigaasaa hadhow guriga soo gelaya, weelkii iyo cuntadii taataabanaya, jeermiskii markaa soo qaadaya, taasina cudur bay gudbinaysaa. Sidoo kale marka dambe saxaradaas waxay isku bedeleysaa inay ciidda ku la falgasho oo ay carro noqoto, taasi oo xilligu roobku do-a intuu qaado uu meelaha biyaha laga cabayo, gaar ahaan xilli meelaha baadiyaha uu ku daro, deedna biyahaasi ay biyo jeermis leh oo cudurro dhalin kara ay noqdaan. Sidoo kale ciiddu xilli dabayluhu markay kacaan ay ciidda soo qaadaan oo ay cuntadii iyo meelihii guryihii ay ciiddaasi oo jeermis wadataa oo saxaradii meelaha la dhigay oo la falgashay ciidda isku bedeshay, marka dambe ay gudbin karto cudurro. Markaasi kastaba waa in suuliga la isticmaalaa. Ciddii suuli haysta waa inuu suuligiisa isticmaalaa, qof dadka kalena waa inay saxarada ururiyaan, meel ku habboonna ku aasaan, god intay u qodaan lagu aaso.
Anisa, si loo ilaaliyo nadaafadda deegaanka iyo guud ahaanba nadaafadii qoyska, maxaad odhan lahayd hooyooyinka, waa in sidee saxaradii laysaga asturo?
Bismillaah, saxaradu maxay ahayde? Waxay tahay ilmuhu markuu yaryahay, matalan oo kale xafaayad lagu xidhayo, waa in xafaayadiisa uu ku saxarooday inta wax wanaagsan lagu duubo, bac ama wax kaa qarnay lagu duubo, meel qashina oo guriga gudihiisa ka baxsan lagu rido, hadhow tole si halkaa loogu qaado oo duqsiga ku istaago kale aanu adiga kuusoo gaadhin. Marka xigta, hadduu ilmuhu yahay ilmo maxay ahayday isagu iskii usoo saxarooda, soo saxaroonaya, waa in maxay ahayday saxaradiisa la basriyo. Haddaanay suuli ku jirin, suuli hadday ku jirto waa inaad ka biyo raacisid amaba maxay ahayday aad ka nadiifisid agagaarkii suuliga. Hadday meel bannaan tahay oo matalan oo kale dadka remiiga ay tahay oonay biyaba mararka qaarkood haysanin, wixii kale iskaga nadiifin karaan, sida hadday qori helayaan oo kale, sida haddii ay maxay ahayday wax kale iskaga nadiifinayaan helayaan oo kale, waa inay iskaga nadiifiyaan kana fogeeyaan bartay ama wax ku cunayaan ama ay degan yihiin ay seexanayaan. In badan waa inay ka fogeeyaan. Saa darteed sidaasaa saxarada lagaga nadiifoobi karaa, layskaga nadiifin karaa.
Aad baa u mahadsantihiin dhammaantiinba. Waa tahay dhegaystayaal, haddaan intaa kaga gudubno waraysigaasi, bal markana aan eegno qodob ayn ku eegayno sida ku habboon ee laysaga asturi karo saxarada. Dhegaystayaal, sidayn kaga hadalnay barnaamijyadeennii hore, waxaa muhiima inay bulshadu isticmaasho musqulo nadiif ah, lana dhimo ama la tirtiro cudurrada ka dhasha saxarada, si loo abuuro bulsho caafimaad qabta, wax soo saarna leh. Inaan isticmaalno musqulo waxay baajisaa in toos loola xidhiidho saxarada. Waxa kaloo ay baajisaa in saxarada dadka aysan wasakhaynin carrada, biyaha iyo hawadaba. Waa tahay dhegaystayaal, markana aan eegno fariimihii gaagaabnaa ee barnaamijkeen oo ku saabsan daryeelka nadaafadda carruurta.
Hobeya hobey hobeya hobey hobalayo howa dhammow dhammowa kasoo dhumoy dhurwaaga dharaarti buu ciyahaye dhallahan buu doonayahaye wuxuu dhunyaadu rabahaye dhabaarkan kugu xambaaro.
Dhabtaheeday nabadi tahale, dhabarkan kugu xambaaro, dhabtayday nabadi tahale, dhammow dhowrtiyo dhurwahaga ana dhabiga u qorahaye, ana dhabananin dohone, dhammo wadnaha u dhawaaqin.
Oo maxaad jirkaanka ku falaysaa?
Hooy, biyaan ku soo dhaaminayaa.
Oo ma jirkaanka sidaa u wasakhaysan ayaad biyo ku soo dhaaminaysaa?
Wiilkaygiiow, sida ayna bareen shaqaalihii fidinta caafimaadka ee dhowaan noo timid, biyaha oo aynu iska daweyno waxay naga caawinaysaa in aynu iska ilaalinno cudurrada ka dhasha biyaha ee kadiska ah. Waxayna taasi tahay in aynu biyaha iska safayno iyo in aynu biyaha ku shubno ama ku kaydinno jirkaan uusan afkiisa ballaanayn, cidhiidhina uun ahayn, si loo nadiifiyo had iyo jeer. In aynu ilaheenna biyaha ilaashanno, sidoo kalena in aynu iska karkarno biyaha oon qaboojinno, kadibna aynu isticmaalno, ayaa waxay naga caawinaysaa in aynu cudurrada kale ka hortagno oonu iska ilaalinno.
Waa sax wiilkaygiiow. Hadda kadib aynu samayno siduu aabbahaa inoo sheegay. Innakoo ilaalinayna nadaafadda biyaha, aynu si wada jir ah uga hortagno cudurka shubanka iyo matagga kadis.
Nadaafadu nolosha waa nuurka iyo bulshada. Nadaafadu nuurku waa noloshiyo bulshada. Inaanay naga naaqus noqon baniyeysana. Inaanay naga naaqus noqon baniyeysana.
Wixii lagu faray hirgeli, xidhmaha fiira uulahaw, usoo farxala cuntada oo nadaafad ku fara adkow.
Fayrisyo bakteriyo si aanu faafin cudur, adeeg fidin caafimaad xarumuhu kama foga.
Aday ku furan yihiin.
Daawayna inoogu filan.
Daawayna inoogu filan. Daawayna inoogu filan.
Fayoobi alahaye, si aan cudur uga fogaano, xanuun uga foojignaano, fariimahan caafimaad bulshoy fahano ku dhaqan.
Dardaaranku waa muhiime, hooyada maqashaay danee. Caanaha hooyada macaanoo miisaanka ilmaha siyaadsha, koriya maskaxdiiyo garaadka, naaskood muddo dheer u daysana magana faya dhowristooda muhiim bay u tahay carruurta. Adoo darartooda maaxday, hamoodin inuu ka maarmee, magaguyo godolkaaga nuuji. Masaasadda jeermiskeeda adoon biyo kulul ku maydhin marnaba ha ku siin carruurta caanaha, oo ha u malayn inay tahay midaan dhibaynin. Xafaayadda oo u miisan malkiyo saxarada ka buuxa ilmaha mashaqada dhex jiifa, haddii durba aadan ka maydhina muddiya saacada u dayso, mooraalkooday dishaayoo maqaarkana way gubtaaye, ogow oo middaa ka dhowrso. Hadduu midigtuunu jiifo, madaxu waa liicayaayo, wuxuu noqon ruux marooree. Ha noqon hooye iska mooga, rog oo marba geesu seexi. Tallaalkuna waa muhiimoo cudurraduu ka moosayaayo, xiiqdheer muddo iyo jadeeco, dabayl makashuu la naafto, teetanadu muqunsan maysee, mudnaansii inuu dhammaysto.
Fayoobi allahaye, si aan cudur uga fogaano, xanuun uga foojignaano, fariimahan caafimaad bulshooy fahano ku dhaqan.
Caafimaadka qofka ama bulshada waxaa lafdhabar u ah inuu cabo biyo nadiif ah, cunista cunto si fiican loo bisleeyay iyadoo diirana la cunaa. Waa in la ilaaliyo nadaafadda shakhsi ahaaneed iyo deegaan ahaaneed. Waa inaan gacmaheenna aan ku dhaqnaa biyo iyo saabuun ama biyo iyo dambas xilliyada muhiimka, sida isticmaalka suuliga kadib, diyaarinta iyo qaybinta cuntada ka hor, markaan ilmaha saxarada ka dhaqno ama ka maydhno kadib, saxarada ilmaha ee boobooga jeermisyada ilma aragtayga ah oo aan si habboon suuliga ugu shubno kadib. Intaan ilmaha naas la nuujin ama aan cunto la siin ka hor, waa in weelasha cuntada lagu cunayo lagu maydhaa biyo nadiifa oo meel nadiifa la dhigo. Waa in cuntada mar kasta nadaafadeeda la ilaaliyo oo la daboolaa. Nadaafadda suuliga waa in mar kasta la ilaaliyo oo la joogteeyo nadiifnimadiisa. Waa in khudaarta biyo nadiif ah la yskaga maydho ka hor intaanan la cunin, islamarkaasi la maydhana la cunaa. Guud ahaanba cabista biyo nadiif ah, cunto bisil oo diirimaadka lagu cuno, nadaafadda shakhsi ahaaneed oo la ilaaliyo iyo tan deegaan waxay si dhib yar oo fudud uga hortagi kartaa cudurka shubanka iyo mataga kadiska ah ee shuban biyoodka.
Bulshay, haddaynaan ilaalin nadaafadeenna gacmaha, biyaha iyo cuntada aynu guriga dhexdiisa ku isticmaalayno, waxaynu halis ugu jirnaa inay nagu sababaan cudurka shubanka iyo mataga kadiska ee shuban biyoodka. Laakiinse bulshay, cudurradan sida ugu fudud ayaa looga hortagi karaa, la iskagana difaaci karaa, sida ay xirfadlayaasha caafimaadku sheegeen. Haddaba bulshay, waxaynala gudboon inaan si wada jira uga hortagno cudurka shubanka iyo mataga kadiska ee shuban biyoodka.
Nadaafadu nolosha waa nuurka iyo bulshada.
Dhegaystayaal, haddii markana aan u gudubno qodobka labaad ee barnaamijkeenna oo aan ku eegi doono maaraynta qashinka iyo wasakhda. Dhegaystayaal, haddii aynaan qashinka sida ku habboon u asturin, waxay abuuraysaa goobay ku tarmaan duqsiga, kaneecada iyo jiirka, waxaanay wasakhaynaysaa deegaanka, waxaana dhibaato ay u keenaysaa caafimaadka dadka, carruurta iyo ciroolaba iyo sidoo kale xoolaha aan dhaqanayno. Haddaba haddaynaan qashinka ka fogaynin agagaarka gurigeenna iyo goobaha ay ku ciyaaraan carruurtu, waxa ay carruurtu halis ugu jiraan inay qaadaan cudurrada ka dhasha wasakhda, gaar ahaana qashinka ee sida daacuunka, shubanka, malaariyada iyo xanuuno badan oo kale. Haddaba waa in aynu mar kasta la dagaalanaa nadaafadarrada, gaar ahaana qashinka. Waa inaynu ka fogeynaa guryaheenna, ardaaga iyo goobaha ay carruurtu ku ciyaarto, waana in aan la dhigin qashinka meelaha biyomareennada ee sida ceelasha, baraagaha, haraha, si aan qashinku ugu dhicin biyaha oo aanay dadka iyo xooluhuna uga qaadin cudurrada faafa ee bulshada aafeeya. Waa tahay dhegaystayaal, intaa waxaan kusoo gabagabaynaynaa barnaamijkeenna maanta. Intaan barnaamijka kan xiga ku kulmi doonana, waxaan idinkaga tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo. Daryeel. Daryeel waa barnaamij toddobaadlaa oo la xidhiidha fayadhowrka bulshada, gaar ahaana carruurta. Waana barnaamij wacyigelina oo lagaga hortegayo cudurrada faafa sida shubanbiyoodka. Barnaamijka Daryeel oo toddobaadkii laba jeer ka baxa Raadiyo Itoobiya, maalinta Arbacada warka kadib iyo habeenka Sabtida. Barnaamijka waxaa si wada jira idiinku soo diyaariyey, idiinna soo gudbinaya hay-adda Population Media Center, UNICEF iyo xafiiska caafimaadka ee deegaanka Soomaalida. Daryeel.
Waa barnaamijkii caafimaadke, cudurrada dhammaan dabargoynay. Waa barnaamijkii caafimaadke, cudurrada dhammaan dabargoynay.
Silayniga caafiyo cudurrada dilaaga, silayniga caafiyo duumadiya qaaxada, silayniga caafiyo dabayshiya kaneecada, canugiyo ciroolaba, dhakhtarrada cilmiga badan horay ugula carara. Dunidii hore ama ahayd cidhiidhi badan ciilaysan jir. Dunidii hore ama ahayd cidhiidhi badan ciilaysan jirin. Cilmi baa la yeesho caalamkaba dhammaantood, cilmi baa la yeesho caalamkaba dhammaantood, cuduradii cadibi jiray way ka caafimaadeen. Dunidii hore ama ahayd cidhiidhi badan ciilaysan jirin. Cilmi baa la yeesho caalamkaba dhammaantood, cilmi baa la yeesho caalamkaba dhammaantood, cuduradii cadibi jiray way ka caafimaadeen. Imisaa carrowdaye cudurradu dileen, imisaa curyaalu aga beelay waaw. Imisaa carrowdaye cudurradu dileen, imisaa curyaalu aga beelay waaw. Cilmi baa la yeesho.
Caalamkaba dhammaantood cilmi baa la yeesho, caalamkaba dhammaantood cuduradii cadibi jiray way ka caafimaad. Imisaa carrowday cudurradu dileen, imisaa curyaalo cagabeelay waaw. Imisaa carrowday cudurradu dileen, imisaa curyaalo cagabeelay waaw. Cilmi baa la yeesho caalamkaba dhammaantood, cilmi baa la yeesho caalamkaba dhammaantood, cuduradii cadibi jiray way ka caafimaadeen.
Waa barnaamijkii caafimaadke, cudurrada dhammaan dabargoynay. Waa barnaamijkii caafimaadke, cudurrada dhammaan dabargoynay. Waa barnaamijkii caafimaadke, cudurrada dhammaan dabargoynay. Waa barnaamijkii caafimaadke, cudurrada dhammaan dabargoynay.
Aadamaha dhammaantii qofka maali soo dhigay, anigana dhabtii dhinacayga soo gaar, dhinacayga soo gaar. Aadamaha dhammaantii qofka baali soo dhigay, anigana dhabtii dhinacayga soo gaar,